Iyagoon dowladna diidanayn, dowladdana hoos jooga ayay shacbiyan iyo maaragtay iyo ciidamo macawisleeya intay iska soo abaabuleen ayay isdifaaceen. Adiguna aabbihiina inaad hoos fadhidaa diidan tahay, aabbihii inaad hoos fadhidana waa diidan tahay, inaad wax iska dhicisidna ma rabtid. Sidee lagula dhaqmayaa marka? Sideed markaa ku dhex noolanaysaa ummaddani? Adiga mid ha lagaa helo, war anigu anaa isdifaacaya, meeshaasaan fadhiyaa, mana soo ooyayo Soomaaliya inima soo ooyaya inaad tidhaahdid, iyo inaad tidhaahdid war meeshii aan u cararayay inaan tabar lahayn baan is arkaye, anigu waan soo laabtaye federaalka iyo inta federaalka hoos tago maanta kaalmaa niga rabaa dheh, waa lagu caawinayaa. Laakiin intaad taagan tahay anoo hebela, anoo saasa, anaa kaasa aa isdifaacaya, oo inta aad maanta ooyeysid unbaa kugu sii xoogaysanaysa. Marka nin isdhiboo soo laabtay ma tahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddaanu amraynaa ciidamada federaalka iyo ciidamada kale ee macawislada hadda amraynaa. Buurahan aad ka soo cabaadaysa ee lagugu dilay ayaa si toosa loo tegaya. Ee isdhiib, isdhiib inaada isdhiib baan ku dhahay. Muqdisho waxa ka dhaca waa loo wada jeedaa, iyadoo calaacalaysa ama iyadoo ooyeysa weligay ma maqasheen? Ma maqlay. Iyadaa isku tashata, iyadaa isku xisaabtada. Federaalku ummadda u dhexeeya, laakiin Muqdisho waa gobol dee, gobol ahaan bay soogu tashataa. Marka inaad gobol baad ismooday, meeshaasaad fadhiisatay, federaalkaad ka carartay, Soomaalida baad ka dhex baxday, waxbaan noqon baad tiri, waxbaan ismooday baad tiri. Oohinta daa, isdifaac wayna ahayn. Haddaad ogaatay inaad isdifaaci karin, war soo laabo, soo laabo, anoo soo dhaweyna, waana ka baxay.
Waay waay, yaa hortay dhegaysa haddaba. Waxaa tidhi isdhiib. Yaa isku dhiibay adigu? Ma raggan la dagaalamayaa tahay adigu? Waxaan anu garan lahayaa Daacishtii iyo waxaan kala garan lahayaa koonfurtii baan kala garan lahayaa. War qofka isku dhiibaya waayo maadoo Hawiyaha kaa soo dhiiba mise on waxaa isku dhiibaa nimankan? Hadda waxaad leedahay niman baa la dagaalamaysaa, nimanka isdhiib baad leedahay, waa nimanka isku dhiib. Bal hadda fiiriya Soomaaliya, wuxuu leeyahay waa nin Soomaaliya oo koonfur ka soo jeeda oo le isdhiiba oo Puntland isku dhiiba nimanka Daacishta ee la dagaalamaysaan, haddii kale waa idin soo gurman mayno. Na middaa kuu sheegaya inaan anu gurmad adi kaagama baahni, anigu anaa isku filan, xiniyahaygaan saaranahay, awood baan u leeyahay inaan anaa weliba anaa u tegey buuraha ugu galay ka dhaansanaya. Adigu ma awoodda inaad adigu maanta ma awooddaa inaad waxa weeye aad tagto deegaamada Muqdisho ku xeersan? Ma awooddaa? Awood uma lidin adeer. Deegaamadaada maanta Muqdisho keliya inaad Muqdisho xataa xormaa nabad laguma seexdo. Puntland laakiin waa meel xora, nooc walbaala waxa weeye ayaa loo seexdaa habeenkii. Saqa dhexda arkaysaa baabuurtoos ka socota, dadkoo socdaad arkaysaa inaadeer nabad bay joogaan inaadeer doorasho qof iyo coday bay qabsanayaan. Waxaa tidhi nagu soo noqda haddaanu nahay waa idiin baahanay, Puntlandna waa idiin baahano, noo kaalaya. Inaara waan ogahay, annagu Qaramada Midoobay baa nahay inaadeer, dadka quudiyaanu nahay. Galmudugtan iyo Hirshabeellahan iyo waxa koonfurtan galbeed meeshan iyagoo waxba oolin meesha laga quudinayo dekedaha Berberiya waxay ahayn Boosaasiya, waxay ahayn meesha la yidhahdo Garacad, halkaasaa laydinka quudiyaa inaadeer. Maxaa idinku dhex jira? Maxaa soo saartaan? Ma wax soo saar baad leedihiin inaadeer? Fiiri, Puntland waxa ay diiday dastuurkii la wada dhistay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburiyey inay dib ugu soo noqoto mana rabto, waana sax inay diido. Dhaqaalaha Puntland laga soo qaada in ayaa Hirshabelle la geeyaa oo dadka wax lagu siiyaa. Dhaqaalaha Galmudug laga soo qaado Boosaaso iyo Puntland baa inaadeer Galmudug wax lagu siiyaa. Galmudug maxaa ka soo baxa inaadeer? Ma deked baa ka dhisan? Geri go-an weeye inaadeer. In dadka waxa weeye maamulada eeg in la yidhaahdo war canshuurta laydinka qaadayo waa miisaaniyadda waa la simayaa, qalad weeye. Waa inaa Puntland la yidhaahdaa Puntland inaad idinku hooyadii baa timi saa mar walba leediin idinka idiin quudinayno. Taas waa mid. Midda labaad, anagu hadda meeshan koonfurta waxaan u naqaanaa meelaha Hawiye wada dhisteen. Maalin walba habeen walba sidii waxa weeye aroosyadiiba intay soo gudaan bay isku yimaadaan. Waa saddexdan waxa weeye Galmudug iyo Hirshabelle iyo Muqdisho intay isku yimaadaan baa wada hadlaan. Daaroodkii baa way maqan yihiin, maxaanu samaynaa? Axmed Madoobe waa tegey, Deni waa tegey, waa ina deeye, maxaan samaynaa? Anagu mana aragtay meel idinku soo barooranno, meel anagu idin halhayno ma aragteen?
Idinma hadal hayno, idinma naqaano, meelaad joogtiin ma naqaano, inaad nooshiin in kale ma naqaano. Annagu waxa weeye xornimo iyo waxa weeye horumar iyo waxaan u soconaa inaad waxa weeye inaan Soomaaliya aanu gaadhsiino meel waxa weeye deegaamadayda meel ugu qurux badan. Adiguna deegaamadaada inaad waa kuwa maanta dee dhibaatada ka taagan aad ogtahay inaad dhibaatada ka taagan deegaamada maanta waa ogtahay. Waa kee maanta kee odhan kara Muqdisho markaan tago nabad baa ku dhex maraa? Waa kee? War qofka qurbaha iska taga xataa markuu tegaya inaadeer dhuumashu ku galaa, adoo halkaa maraya xabad madaxa saa ka dhacsa, saa lagu leeyahay xabad wiiftaa baa kugu dhacday. Nin miduma haddaba kusoo gabagabeynaya hadalku waa inuu topic waa inuu meel uu u dhacan leeyahay. Nin mid ii sheegaya, isku filaada, annagu waan isku filanahay, ha noo soo baahanay, idiin soo baahan mayne. Soomaaliya noqotay iyo madaxweynahan iyo kan in arkan madaxweyne maaha, kani waa iska waxa weeye qof yaroo meel iska fadhiya oo halkaa iska jooga oo firi madaxweynihii abid ugu xumaa weeye. Firi Muqdisho oo gubanaysa, ninka hadda aad adigu wanaajinaysa aan leeyahay waxbuu qabtay. Muqdisho oo gubanaysa waa ninkii lahaa meesha la yidhaahdo Islii qarxii ka dhacay saan uga xumaaday weligay ugama xumaan oo Muqdisho waan la qabsaday yidhi maalin walba wax ka dhacaa. Firi waa ninka waxa weeye dad waxaan kusoo kufinayaa yow kan hadda isagoo Xasan Sheekh Maxamuud Aar isagaaba iska tegi doonaba, waxba uma hadhinba, maalmaha u hadhay, maalmahaasna waa tegi doonaa.
Soo kufi, soo kufi.
Dalkan anagaa qabanayna, annagaa maamulayna, waadina maamulaynaa. Waxa weeye arsenashan iyo waxan iyo dhibaatada haysa annagaa idinka dulqaadayna. Waxa weeye Amazonta waa idinka dulkaxaynaynaa. Annaga weeye dadka dowladnimada, annaga weeye dadkii 30-ka sano waddanka soo maamulayay ee xornimada lahaa, ee quruxda lahaa, ee fartan Soomaaligaad qoraysa ku baray, afka Soomaaligaad ku hadasha ku baray, calanka kuu taagay, dowladnimo qurux badan ku siiyey, dhaqaale la ku siiyey, iyadoo dowladdu ay xataa caydh bixinaysa ku baray, dadku say dharka u xidhaan ku baray. Anaa waa annaga, annaga, annaga weeye inaadan tabtii baana kugu soo celinaya. Waa is xukumi weyday, waa ismaamuli weyday, waanu yaar waanu laydin xukumaya, annagaana insha Allah soo noqon doona, waa la salaamaya.
Muud iska gal haddaba, muud iska gal. Muud gal, muud gal haddaba, muud iska galnaada, muud iska galnaada. Warniyow, ninka qalbadaa jaban runtaa inaan isku sheegaa fiican. Wuxuu yidhi Daarood baa wax quudiya. Waxa car ii sheeg ganacsado Daarood leeyahay oo 3 bilyan haysta sida ina Jimcaali iyo Dahabshiil oo kale. Waxaad ii sheegtaa deked international ah oo maraakiibta 30,000 ama 40,000 oo tan uu leeyahay uu kusoo xidho. Kaayaa madaxweynaha sidanaa taayirada u gubaysa ood u mudaharaadaysa ood Kismaayo oga mudaharaadaysa oo adiga ay Kenyaati kukuyaa leeta kamaanda akuna kamaanda wewe afaandhe uu kugu ilaaliyaa Kismaayo, oo Axmed Madoobe markuu soo kaadi tagayo Kenyaati ilaaliya. Yaad uga sheekaynaysaa Etoobiyaan baa ilaaliya? Etoobiyaan kuwii Xamar lagu wasay way adeer, runtaan kuu sheegaya. Tan kale adeer, cidda wax iska celisay, cidda wax iska dhicisa waa la yaqaanaa. Maanta Xasan Sheekh baa taayirre ka gubaysaan ood leedihiin Xasan ma rabno, haddaan kab yeelahnay ma rabno, Jubbaland ma rabto, waddankuu naga qaadaya, matalaad buu soo gelinaya Jubbaland, waddankuu naga yaad leedahay. Waraa Koonfur Galbeed yaa leh? Majority Raxan baa ka weyn u hoggaansatay dastuurka dowladda. Waryaa Hirshabeelle yaa leh? Soomaaliya oo dhan Hawiya majority-ka way hoggaansameen. Galmudug yaa leh? Daarood baa u dega oo waxa weeye Mareexaan baa kow ka madaxweyne ku-xigeen leh, way hoggaansameen. Waxaan taayirada gubaya waa qoladaa waxa weeye lagu keenay diyaaradda ee Kismaayo joogta iyo nimankaa waxa weeye fooxa gurta. Waxbaan quudiyaa, maxaad quudiyaa saad haysataa? Wax aad quudisaad haysanin niyow. Shalay ninkii garoonka Kismaayo International Aadan Cabdulle International Airport kala soo degayay 100,000 ee 100-ka askari ee diyaaradda iska soo horreysiinayay adeerka Axmed Madoobe ahaa. Kii diyaaradaha iska soo horreysiinayay xalana ku dhuumanayay in adeerkaa Dani weey. Yaad khiyaaliga oga sheekaynaysaa niyow? Yaad beenta oga sheekaynaysaa? Nin aan ku aqoon oga sheekay khiyaali. Waxbaan quudiyaa, waxbaan quudiyaa baad ku soo celcelisay. Waxaad kala soo celcelisay Xamar Etoobiyaan baa mara. Hadda abtino anaa Xamar kaala hadlaya niyow, safe weeye, wax ka jiraana ma jiro. Markuu qaraxu dhici jirana ciddii madaxweynaha ka ahayd waa loogyahay ee sooba ka dhacay, wixii ka dhacay oo loogyahay. Shalay baad hees soo qaaday aad leedahay xukunka Daaroodku markuu hayo qaranku waa toosay, qaranku waa toosay, xukunka Hawiya markuu hayo qaranku waa leecay, Daarood waa wareey, Daarood waa wareey. Waxaa looma baahna niyo. Khiyaali aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno. Wax aada adigu wax ka tahay baana jiriniyo. Kenyaati baa ku ilaaliya, isagaa Kismaayo ku keenay. Dadka majority-ga waa la yaqaanaa, cidda degto waa la yaqaanaa, cidda xuduud la degto waa la yaqaanaa, cidda dhaqaalaha haysta Soomaali waa la yaqaanaa, cidda af Soomaaliga qorta waa la yaqaanaa, shantii golaha sare cidda ahayd waa la yaqaanaa, SWL cidda ahayd waa la yaqaanaa, cidda War adeer, adoo qamandi lagu siiyo annaga ha nooga sheekayn. Wax qamandi baa lagu siiyaa. Adoo qamandi lagu siiyo, Ukraine qamandigii uu beeri jiray wuu go'ay, Ruush baa duqeeyey. Xageed qamandi keeni? Qamandigii laydin siin jiray iyo buushihii Ukraine wuu duqeeyey, dalkii Ruush baa duqeeyey. Haa, Ruush baa duqeeyey. Marka khiyaali hayla imanina, waxaad ila timaadaa wax aan kaa liqo oo waxa weeye anigana iga dega, adigana waxa weeye dee si raganimo le aan kaa qato hadalka. Dooda aan uma rabin inaan hadalka kusii fogaado, laakiin waxaad soo celcelisay qarax baa ka dhaca Xamar. War Xamar seef baa wasiirka ka lugeeya madaxtooyada wuxuu ku tagaa waxa weeye Aadan Cadde, wuxuu ku tagaa Sayidka, wuxuu ku tagaa Maka Almukarama, halkaasuu Boondheere ka galaa, cidna ma ilaaliso adeer. Seef weeye, xilli ay ka seefsan tahayna weligeed mayna soo marin. Goor qarax Xamar ugu dambeysay maad garanaysaa? Goor Xamar qarax ugu dambeysay maad garanaysaa? Waa maya, de ma sheegi kartid. Markuu qaraxu bug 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 taayay, madaxweyne ciddii ka ahayd waa la garanaya. Markii waxa weeye madaxweynuhu Farmaajo ahaa uu dalka hogaaminayay, ama waxa weeye ciddii dabada waxa weeye mudaharaadii gubaysay, Farmaajo waxa weeye gadow ka soo jeeda Farmaajo. War aduu dee qabiil kulaha adaa mudaharaadayay, inaadan isku kalsoonayn oo laabta aadan ka xaragoonin oo waxa weeye aadan doobin karin baad ii sheegaysaa, oo dowladdii timaadaba aad waxa weeye cunsuri ku tahay ood qabyaaladaynayso. Adeer, waxaa tiri beesha caalamka caydh laga goya. Africom saldhigga la yidhaha ee Belidoogle ku yaalla, Maraykan baa mushaharka siin jiray, waa laga gooyey, hadda way qaateen. Ma Maraykan baa siiyey? Banaadir cashuurta ka soo baxdaa la siiya adeer. Inta Banaadir ka soo baxdana Puntland waxa weye tuulada Nugaale ee Garawana kama soo baxdo, tuulada Fooxa lagu iibiye Boosaasana kama soo baxdo, tuulada waxa weeye kala go-an ee 50-ka qabiil degaan ee Gaalkacyana kama soo baxdo, Kismaayana kama soo baxdo. Meel ay ka soo baxdaa oo daaroodlayena ma jirto adeer. Soomaaliya cidda caasimad 3 milyan degta lehna waa la ogyahay. Cidda maanta caalamka caawisay, Turkigu markuu dhulgariirku dhacayay 80 milyan ku caawinaysana waa la ogyahay. Cidda Taiwaanka Jigjiga maalinku gubanayay 100 milyan oo dollar bixinaysana waa la ogyahay. Cid waxa weeye 5 bilyan ama 6 bilyan akoon ugu jirtana maanta waan wada ognahay. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamka inta aqoon lena way ogtahay.
War waxaan ini idhi hooy.
Digtahay muudgal walaalle, waan soo kufinaya hadalka.
Mudgal xidigta, mudgal, mudgal.
Muudgal walaale. Waxa weeye marka waan soo kufinaya hadalka. Marka niyow waxbaa idin caawiya, waxbaa idin caawiya, waxaasaad ku soo celcelisay. Niyow cid cid caawisaa ma jirto. Caawin cidda looga baahan yahay waa la ogyahay. Waxa weeye Amisomtan iyo waxana deedeer Kismaayo way joogtaa. Kismaayo ma waxa Maxasan Sheekh baa madaxweyne ka ah? Soo madaxweynihii guud kama aha federaalka? Soo adeerkaa Dani muxuu ahaa Madooba ma joogo? Dee kukuyaa ilaalisa. Waa idinka baxay hadalka niyow, laba nacnacleeyo.
Arko, arko, adigu af Soomaali ma taqaanid,
Rag ka dhex baxday qurxay, inaar mudgal, rag ka dhex Ah, waayahay niyow horto.
Please, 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 saaxib. No, dooda mana siisid saaxib, anaga aan dhinacana ka galnay.
Loo dharo ku siinaya hadda inaad yar ku siinaya qaada.
Saaxib, saaxib, hadda hadda qaato ma shaqan geli rabaa saaxib, laba daqiiq wax yaraan soo qaadana.
Igu xigta. Anaa igu xigta. Inaar anaa igu xigta waa caadi inaar ma laba ku qaadanaysaa, waa igu xigta.
Hay 5 daqiiq, hay 5 daqiiq, hay 5 daqiiq ku soco.
Ah, maya inaar waaba soo dhigaya.
Hal bilo nagu soo xiji haddaa qaadanayso.
Shantaasa ka qaadaya, 10 baa soo dhigaya, shan baa ka qaadaya, 10 baa soo dhigaya, shanta daqan qaadanaya, shantaasa ka qaadaya. Waaye, bismillahi raxmaani raxiim. Waayahay niyow, mid baa kuu sheegaya horto arkow. Niyow, dowladnimo haddii ay noqoto, cidda ku maamuusan, cidda magaca kule, cidda waxa weeye dowladnimo asalkeeda taqaana, horta waa Daarood weynaader. Dadka dowladnimo loogu yimaadaa waa annaga. Aduma dowladnimo anaar wax ka garanaysaa? Hadda ta kale waxaa tidhi annagaa wax sino oo dadka quudina. Inaadeer adu yaa quudisaa? Yaa quudisaa inaar meesha asagoo hadda ma taqaani meesha Muqdisho xeryo gebigeedu hadda magaaladii Muqdisho ee quruxda badnayd ee aan dhisnay ee waqtigu naga baxay maanta waa wada kaam. Bal car hal guri oo qurux badan Muqdisho kasoo sawir, hal guri oo qurux badan oo Garowe u dhigmata ama Boosaaso u dhigmata ama Qardho u dhigmata ama waxa weye Buuhoodle u dhigmata ama u dhigmata Kismaayo, balkeen hal guri kuma yaala inaadeer. Dhammaanteed waxa weeye waa wada buushash inaadeer. Magaaladii aan noocaa u dhisnay hadda maanta waa wada buush. Qaxoontigu waa aya marka? Huis qaxoonti? Qofka qaxoontiga la caawiya waayo qofka waxa weeye doonaya Qaramada Midoobey hoos fadhiya ee yidhaahda na caawiya, Soomaali baa nahay, waayo cidda wax ku qaadataa waayo. Ma raashin inta Qaramada Midoobey ku soo siyaad Boosaaso geysaa? Ma taasaa Soomaali uga sheekaynaysaa? Inaad cidda la caawiyo ee wax la siiyo ee la quudiyo waa adiga. Annaguna cidda aanu siin jirnay wax waa adiga, oo dhaqaalaha Kismaayo laga soo qaado, dhaqaalaha laga soo qaado meesha la yidhaahdo Garawe iyo Boosaaso iyo Garacad laga soo qaado baana adiga ku siin jirnay inaadeer. Dhaqaalihii noocaa kaa baanu kaa jarnay. Maanta waxaad la ooyeyso ee aad Puntlandey ee Puntlandey ee Puntland la hayso inaad dhaqaalihii baanu kaa jarnay. Somalilandna horey kaaga jartay inaad waa lagu fahmay niyo, waa lagu fahmay gebigaagaba inaad waa lagu fahmay. Halkaasaa lagugu xidhaya inaadeer.
Qof aad u talinaysaa ma jirto, halkaasaad ku xidhnaanaysaa. Sidaa waxa weeye, halkaasaad sida ayaad geedkaasaa ku xidhnaanaysaa, silsilad baa lagugu xidhaya, isma dhaqaajin kartid. Mid baa kuu sheegay inaader, annagu dalka iyagu maanta waxa weeye meelaha amniga ugu qurux badan bay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Hadda soo qaado Jubbaland, Jubbaland inaadan anagaa ka talina meelaha ay ku jiraan dee way jiraan oo dee adigaba magaaladii joogaan. Arkow, inaan middaa kuu sheegaya, labada qof ee Hawiyaha mid kamida waa Arsenal wey. Adiga hadda walaalka Arsenal kan ma taqaanid, ma hubtid walaalka, aabbaha iskuma hubtid aad kula dhashay. Fiiri, midaa kuu sheegaya, annagoo taa ka dulan oo dagaalamayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ciidamo dul keenay meesha la yidhaahdo Jubbaland, meel nabada oo weliba annagu aan ka kicinay. Ciidamadii noocaa waxay ku dambeeyeen qarankii.